Habar ay ugu qoran tahay Goosha Isaaq, laakiin aan Goosha Isaaq ahayne Bisadda Isaaqa ayaan rabaa laba kelmadood oo danteeda ah inaan idhaahdo, oo Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani daba dhigatay. Weliba Wadani maaha ee Cabdiraxmaan aada u daba dhigatay. Ma garan karayo dee waxay ka rabto, anigu I don't know, ma garan karo, laakiin haddana way ku taagan tahay. Waa laga reebayaa, way ka fursan weyda in laga reebo.
Awoodda adeeraday baan ku tusayaaye, hal mar bay noloshooda Somaliland kursiga usoo istaageeno, maalintiina 80,000 oo cod. Adeeradaana shan jeer bay dhaceenayaa. Marka amba buurtii ku noqdo fuula ama soo yaaca oo halkan imaada, waa uu dhacayaa Ciro, anaa idin le, sababtoo ah sifihii uu ku guulaysan lahaa maba haysaan. Baroor iyo oohin baad haysaan, baroor iyo oohin. Ya waxaad tidhahdaa inta badan haddaanu guulaysan weyno Somaliland baa dumaysa. Intaad idinku degtaan iyo deegaanadiina lama degaankaee siigadu ka istaagayso ayaa dumaya. Intaan deganay dumi mayso, wayna dhisnaanaysaa indhiinashana raggaygana difaacaya.
Gabadhaadin isleefleefaysa, carabkii dibnaha cunaysaan sheegayaa markay socoto aan isba qaadi karin, yalaaligo alla yalaalugoonaya markay soconaysa ee hilibka intuu ka batay oy si khaldan wax u cuntay, waxaan kur baraaqinaysa sidaa waxaan kuru kala socotaa.
Maanta waxaan daawaday Cabdiraxmaan Ciro oo aada u xanaaqsan oo Xirsi daba taagay oo uu leeyahay ganacsatadu faraha kala baxaan doorashooyinka. Adeer macan, haddii uuna Ilaahay kaa dhalinin Cabdi, muxuu haayay, Xuseen Baxsan oo kale, maxaan ku rahday, ina Siciid oo kale, ina Omaar oo kale, adeer hadduna Ilaahay kaa dhalin, dee inaad xanaaqdid Muuse ku xanaaqdidna maa, inaad ganacsatada ku xanaaqdidna maa. Dadkaaga ugu caansan waa Liibaan Samatalis iyo Baabulaahi iyo ina Cismaan Doolka la idhaahdo. Saddexdaa nin baa de adigana Ilaahay ganacsatadaadii ka dhigay dadkaagii caankaa.
Kolley markaad aragtaan waxbaan wadaa, waxaan wadaana kolley dee wax yar maaha, habase ahaatee ma jecli dadka jaahiliinta ah inaan u jawaabo. Haddana dee jaahilkii iyo kii kaleba way kugu kalifaysaa inaad ka hadashid. Habar ay ugu qoran tahay Goosha Isaaq, laakiin aan Goosha Isaaq ahayne Bisadda Isaaqa ayaan rabaa laba kelmadood oo danteeda ah inaan idhaahdo, oo Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani daba dhigatay. Weliba Wadani maaha ee Cabdiraxmaan aada u daba dhigatay. Ma garan karayo dee waxay ka rabto, anigu I don't know, ma garan karo, laakiin haddana way ku taagan tahay. Waa laga reebayaa, way ka fursan weyda in laga reebo. Waxaan ku leeyahay horta Goosha Isaaq matiida, Bisadda Isaaq baa tahay. Garxajisna Ilaahay baa kor ka yeelo karaameeyey. Ganacsato aada noogu faantana yaa maba haysatidba. Gabadha keliya tee Afrika la tartanta ee waxaan ku iri Afrika ugu sarreysa, xoolaheedu Afrika ugu sarreeyaan, waa gabadh Habaryoonisoo Garxajisa. Markaad leedahay ina Baxsaniyo ina Siciid iyo Cabdiraxmaan umay kaa dhasheen, Aamino Xirsi baa naga dhalatay oo intay ka tagtay Soomaali Afrikaanka iyo cadaanka la tartamaysa.
War ilaa ninaan yaab arag baa odhan doona waan yaaba. Waxaanoo baroori waa maxay walaal? Aniguma bur baan qaatay. Laba eray oo adeerkin yidhi baan ka jawaabiyey. Afartii beeri barje adduunyada naawalaala ooyintu ma dhamaata miyaa? Ilaa 17kii waa la ooyaya. Gabadha Afrika ugu taajirsan baan la dhalanaye. Haddaad haysatid taajirka, muxuu adeerkaa la barooranaya? Adeerkaa muxuu baayayda lahayaa ilaa 17kii, ilaa maalinkaa maanta? Shalay toola soo idinkii seedigiin Barkhad Batuunu soo dhiibay ee lahaa seedi waxaad kusoo tiraahdaa Sacad Muuse inaa Siciid naamaahiya.
Horaan u nidhi yaa madowga mawiciseene cadaankaanu loolanaa. Marka anigu dad maaragtay lagu faano hanti iyo waxaa toona malihin. Waa tii TikToka maaragtay markii inankiina yaree Dayax la yidhaahdo, Dayax ee TikToka ku jira, markii cid u ciyaarta la waayo geemkii ee ninka Ciidagalee Garxajis uu ciyaaray ee nimada Habaryoonis u ciyaareen, waa adigii reerkaagaba ka baxay ee yidhi anuu Garxajis baan ahay. Ma maantay maaragtay Garxajis uu maaragtay bilaa hanti noqday? Soodigii reerkaba ka baxay, reerkaaga Habraa waliya Sacad Muuseba ka baxay ee Garxajis sheeganayay. Nayaa waa gabadhaadan isleefleefisa, gabadhaadan isleefleefisa, carabkii dibnaha cunaysaan sheegayaa markay socoto aan isba qaadi karin, yalaaligo alla yalaalugoonaya markay soconaysa ee hilibka intuu ka batay oy si khaldan wax u cuntay, waxaan kur baraaqinaysa sidaa waxaan kuru kala socotaa. Naa jidhkaaga iyo naftaada inaad ka shaqaysid baa kuu dhaanta intaad Cabdiraxmaan iyo rag horumaray aad daba cararaysid iyo beel horumarto oonad gaari karinoo futadaada xoreeyey. Maanta waxaan ku iri meelahaasaa lagugu kufsan lahaa haddaanu Garxajis ku xoreynin. Markaa rag xoog iyo xoola loogu faana midna manihin anagu, hanugu soo degdegin. Shan tallaaba dib u qaadnayaa. Doqonimaduna wejigaagay ka muuqataa oo sidaad afkaaga u leefleefisid bay ka muuqataa.
Soo waxaad garatay maaha? Kursigu adeerkaa ku fadhiyana wuu imanayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu ku fadhiisanayaa, waa bilaa hadal taasi. Ma aabahabaa kuu siiyey dhaxal kursiga? Kursiga maabihiin baa dhaxal idiin siiyey? Waa la iskugu imanayaa. Soo waxaad garatay maaha? Dib u deg nayaa, dib u deg baan ku odhi. Gool lama tiiday, waxaa tahay bisada Isaaq.
Markaad raggayga amaah ku raadinaysay, miyaad ilowda, xabiibti? Haddaad taajirada Africa leeday, haddaad taa Ingiriiska leeday, haddaad taa Somaliland leeday, dee adeerkaabaa barooranaya. Adeerkaa aamusii, walaalo macaan. Baroortii adeerkaa uma anigu social mediaha ka arke uu barooranaya, uu lahaa ganacsatadu ha kala baxaan doorashada faraa. Say ugala baxaan malaa dee markaad weydo inaad qaraarto xaq baad u leeday. Male sida Xuseen Baxsan oo kale, iminkaan kuugu celinayaaye, male sida Xuseen Baxsan oo kale Ciro, male inaa Siciid oo kale oo $1 milyan hal maalin shubi kara, male oo maar oo kale. Markaa walaale maxaan dee Ilaahay baan ku siin, run baan kuu sheegayaa. Qaraar baad saa wada oohin, baad saa wada barooranaysa. Kiliibkaygii yaraa 15,000 oo nin iyo 15,000 oo naagood ba kasoo jawaabay adiga, laakiin si gaaraan kugu jawaabaya. Anigu markaan kula hadlayo sida caadigaa waxaan ahay naagtii 18, 80,000 oo codkaagaga badisay. Sida caadigaa adeerkay siduu adeerkaa uga codkarsan yahay ayaan aniguna adiga kaaga codkarsanay. Indho goday, indhahan godka ku jiray kasoo hagaajiyo. Hilibkan aada weydeed u barooranaysana aniga Ilaahay bay siiya, alxamdulilah. Hooyaday baa dhuuxa iga korisay, laftayda laftan ka koray. Aanu hamoodina inaan anigu hedhadee saaxiibayaal iska buuranay. Maamaday baa i korisay. Gacanta naagaha Somaliland jooga haddii laysku keeno, gacantaydaas naagle lama soo helayo nin mooyaane. Saas ilaa jirgad anigu waxaan ahay goosha Isaaq. Markaan soconayana dhulkaa gariira, ileen gool baan ahaye, ileen gool baan ahaye. Indhogoday, midaan kuu sheegaya waxay tahay baan kuu sheegayaa. Anigu totally shalay tolo reer mana caayin, reerna wax kamaan sheegin, laakiin today waan caayaya. Laakiin reer reer ka wanaagsan maba jiraan baa adduunyada. Hadday reer noqotona kayga ugu xariirsan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaad sheegatay adadaygiyo inaad dad dabadooda xoreysay. Dadkan aad dabadoodii xoreysay ka kaalayo, kursigan xiniiyaa lagu fuulaa, lacag ma leeday aad ku fuusho? Inaad buurda gasho mooyaane lacag ma leeday? Adoon dagaalamin ma tartami kartaa? Cod ma igaga badin kartaa adoon ooyin oo Soomaaliya kursiga waa markayga adigoon odhan sida xaragada leh een kula dagaalamay mayla dagaalami kartaa? Awoodda reerkaygan ku tusayaaye, hal mar bay tartamay noloshooda, halkii marna 80,000 oo cod baynayaa adeeradaa kaga badiyeen. Awoodda adeeraday baan ku tusayaaye, hal mar bay noloshooda Somaliland kursiga usoo istaageeno, maalintiina 80,000 oo cod. Adeeradaana shan jeer bay dhaceenayaa, kana markii labaad buu dhacayaa iminka, anaa kuu sheegaya. Marka amba buurtii ku noqdoo fuula ama soo yaaca oo halkan imaada, waa uu dhacayaa Ciro, anaa idin le. Sababtoo ah sifihii uu ku guulaysan lahaa maba haysaan, baroor iyo oohin baad haysaan, baroor iyo oohin. Ya waxaad tidhahdaan inta badan haddaanu guulaysan weyno Somaliland baa dumaysa. Intaad idinku degtaan iyo deegaanadiina lama degaankee siigadu ka istaagayso ayaa dumaya. Intaan deganay dumi mayso, wayna dhisnaanaysaa indhiinoshana. Raggaygaana difaacaya. Weliga ayaa weligiin iyo alihiin idinku mooryaan baad ahaydeen. Adeeraday baa wadanka iskale, iyaga ayaa laxajeclo ka qaba. Adeeradaa mooryaan weeyaano, meelaha waxay galaan dhufaysyada galaan, waxay dhacaan saadka ciidanka, waxay dhacaan xoolaha ciidanka. Waxaad ahaydeen saasaynu kala sarreynaa horta beel ahaana. Beeshayduna waa muruqmaalato, waa xoogsato, waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin mooryaan. Mooryaan ma garanaysaa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, anuu naag baqatimihii waan xishoodaa, ma fahmaysaa? Reeraha caydooda waan iska daayay, laakiin adiga igu soo celiyey. Haddaba kaalay dee iyaga kaa qabanay. Indho goday, indho goday, xabiibtii, sida caadigan kuu sheegay, anigu waxa iga burana waa xoolo aan cunay oo yes, amaan si wanaagsan u cunay amaan si xun u cunay, waa waxaan cunay.
Hooyadayo si wanaagsan ii soo korisay. Adigana waxaan kuu sheegaya, indhagoda, indhahan godkaa ku jira iga soo hagaaji, xabiibti. Inta badan dumarka da-da markay kusoo baxdo waxaa laga gartaa labada indhood iyo labada gacmood, kuwa way rooraan, iyo labada lugood mijo sidaa noqda. Ma fahantay? Goosha Isaaq gacanteedu waa taa, waa gool, lugteeduna waa gool. Ma fahantay? Hilibka saarana waa goolnimadee. Ha ku mashquuline, shaqo yeesha. Siduu adeerkaa, adeerkay, siduu adeerkaa uga codweynay, adiga kaaga codweynay. Sida uu Muuse Biixi dhulkiiyo cirka u gariiriyo ayay raggayguna dhulkii cirka u gariiriyaan. 7 sanad Muuse keligii keligii oo xitaa Sacad Muuse idinka hiiliyeen ayaad oohin la jiiftaa. Rabbulkacba baan ku yidhi, haadhe, inaan bunlays amaahinayn bune ama ooya ama baroorta amba inaa Siciid kusoo qaraara amba inaa Baxsano kusoo qaraara ama sida dee raggeeda intaad la timaadaan ganacsatadaad ku faaniseed sheegsee kuwa Afrikaan leenayd aad haysid bisaday heedhe keensada dee oo inankiina dee u qabta ooyaya ee meen hanaabaya sidaa orodka orodka kala goynla. Annaga aarka eegintoonu meeshaa fadhiisinay maalintii la dooranayay ayaanu lahayn, ha taabanina, ha eegina, sidaas ha u eegina, ka daaya. Maxaad u ganacsatadayda dadka kulahay Muuse ha la hadlina? Maxaad u baahantiin? Idina qofka idiin imanaya 7 sannadood buu ciro sug, ciro sug, abtiis ma gaadhnay. Inaan istaba ordin, inaan istaba ordin dee. Marka anigu hadlayaa sharaabka qabsadanaya. Indhagod, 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 indhagod dhalay.